Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan ba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo nolosheenna adduunka iyo teenna aakhiro. Intaa bahdigeed, caawa waxaan door biday dareenkayga inaan la wadaago labada qoysa kala ah Maxamed Garaad iyo Axmed Garaad. Waxaan maaragtay idin xusuusinayaa inaad tihiin dad xigtaa, xigaal ah, hilba ah, Eebba isu dooray subxaanahu wa tacaala, wada noolaa, wada nool, wada noolaana doona, liannahu waa xikmad Alle, isagaana idiin kala isu keyn dooray subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale idin xusuusinayaa duruuf kasta oo dhib badan oo giraanta sebanka suran oo timaada inaydan ku kala go'i karin kuna kala tegi karin. Eebba waayo Eebba isu keyn dooray subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiinoo 28-kii qaacido ee nolosha bini aadanka sudhnaa: guusha, guuldarrada, faa'iidada, khasaaraha, farxadda, naxdinta, murugada, dhiifoonaanta, mugdiga, ilayska, kulka, qabowga. Qaacidooyinka 28-ka ahaa waa kuwo ku xeeran nolosha bini aadamka, insaankuna awood u lahayn marnaba inuu ka baxsado ama ka dhuunto. Never. Dil baa dhacay, Ilaahay baa qadaray, timekaasaa qoray nimankan inay dhintaan. Waanu ognahay waxaa ka soo abaabulay waa cadowga, waxaa timeka ku bixiy geliyey waa cadowga, waxaa juhdiga geliyey waa cadowga, waxaa dhaqaalaha ku bixiyey daqiiqadii ugu dambeysana waa cadowga. Ujeeddadu waxa weeye dil kale iyo dakane in laydinkala dhex dhigo, inaad saa u ogaataan wax magaratada iyo dadkaan aqoonta u lahayn ee dhallinyaradaana laga wacyigeliyo, la baro ayaa qurux badan. Dowladdii Soomaaliya markii ay duntay 1991-kii, intii ka dambeysay qabiil kastoo Soomaaliyeed wuxuu dabada dhigay meeshii uu u badnaa. Qolo waliba waxay samaysteen maamul xun oo caata ah oo ay dowlad ugu yeedheen. Dowladdu fool xumaayo, qaab darana. Waa maxay dowladdan xayraanka ah? Dowladdu waa la yaqaanaa nidaamkeeda, systemkeeda, hoggaankeeda, hanaankeeda, guidelines, xajmigeeda waa la yaqaan dowlad haykalka ay leedahay. Laakiin afar gaari oo xunxun oo technica ah oo baroona sooran yihiin oo maalinba maaragtay maxaan idhahdaa meel isu daba yaacdo. War ha la iska celiya dadkan cadowga. Xabaddu nin walba halkaasay kaga dhigaysaa, nina lamaysan dhalan. Ha la iska celiya wax, ha loo diyaar garoobo, hana laga wacyigeliya dadkan dhalinyarada ah ee horboodaya, wax magaratada ee aan systemka, nidaamka iyo aqoonta iyo ehelnimada midnaba u bislaan garanaynin. Taasina waa taas weeye. Intiina halkaa fadhida ee odayaasha ah ee xaajada maanta dilka ah ee dhacday u fadhida labada raasba, waxaan idinkula talinayaa oo idin xusuusinayaa, ilaa idinba waad ogtihiin, laakiin haddana waa idinku adkaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'ifada noocan oo kale ahi marka ay dhacdo saddex qodob buu kuu jideeyey. Inaad dayo qaadato wuu kuu jideeyey, inaad argoosato oo macnaha magaranaysaa wax disho wuu kuu jideeyey, inaad iskaba cafidana wuu kuu jideeyey. Saddexduba waa kuu bannaan yihi. Waxaan idinkula talinayaa saddexdaa qodob wixii aad ka wada hadashaan, isku afgarataan, isku saamaxdaan ee ku heshiisaan ayaanu annaguna idinku ducaynaynaa haddaanu bulshadiinna. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo. Laakiin xaqiiqada dhacdadan iyo kuwo badan oo kale oo laga yaabay inay yimaadaan for futureba, cidda ka dambaysa mas'uulka ka ahi inay cadowga tahay in la ogaado weeye, bulshadana laga wacyigeliyo. Saasaan idinku dhiirigelinayaa, idin xusuusinayaa. Waxaan sidoo kale aad idinku dhiirigelinayaa, iyadana idinku boorinayaa inaydan ka fekerin marnaba halka ugu dambaysa ee aad gaadhi kartaan, laakiin aad ka fekertaan in jihada bulshada noloshiinu u socotaa tahay tii saxda ahayd iyo in kale. Waa in la sameeyo haykal guud oo adag oo kor loogu qaadayo isku xidhnaanta iyo wacyigelinta bulshada si loo ilaaliyo deegaanka iyo macnaha magaranaysaayee nolosha ummadda intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khaatumadeenna khayr inooga dhigo, talada tii ugu wacan uu ina waafajiyo. Yaan la ilaawin mar walba in maaragtay maxaan idhahdaaye talada waafiga ah, dullimada ah, ehelnimada ah, islaamka ah ee wacan maaragtay la miskareeyo. Taa waa in habraaca iyo hanaanka dariiqa noloshiinu maaragtay nolosha ummaddu maraysaa ay noqotaa mar walba. Waa taata lagu leebaanayaa, daalikum khayrun lakum wa axsanu taawiil. Cidhibteennana taasaa u fiican. Yaan la ilaawin taas.
Hana la isku booriyo, bulshadana ha lagu booriyo, daayartana ha lagu booriyo. Dhammaanteenna aynu noqono kuwo ka midaysan mentalityga kuwo halkan ka midaysan aynu noqono iyo halkan. Wadi salaamayaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ehelkayga sharafta leh, waan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.